والإحسان بالحب والإحسان.
Halkani waa degmada Kalabaydh oo Laascaanood kaga beega dhanka koonfur bari hilaadii dhowr iyo 30 kilomitir. Degmadan ayaa waxaa ku nool dad aad u fara badan, kuwaas oo ka soo hayaamay abaarihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankan oo ay u dheertahay colaaduhu. Waxaa jira goobo kala duwan oo dadka wax lagu baro deegaankan. Degmada Kalabaydh ayaa waxay ka mid ahayd meelihii ay ka dhaceen colaaduhu iyo abaaruhu sanadkii tegey, iyadoo halkaasi ay ku agoomoobeen carruuro aad u fara badan, islamarkaa kuwa oo aan haysan daryeel nololeed iyo mid waxbarasho. Sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo ku dhowdhow degmadan oo ay ka mid yihiin deegaanka Cagaare, Saaxdheer, Dharkayn, Dhumay, Dabataag iyo deegaanka Xidhxidh iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa ku nool carruuro aad u fara badan, kuwaas oo aan haysan wax daryeel ah, islamarkaana halkaasi ay ku dhiban yihiin. Haddaba waxaa jirtay dadaallo fara badan oo ay wadeen culammada gobolka Sool qaarkood, iyadoo Sheikh Aadan Weli Xuseen iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed dhismaha xarun lagu daryeelayo carruuraha agoomaha, taasoo laga hirgelinayo degmada Kalabaydh. Dhismahan ayaa waxay sheegeen inay ku baxayaan dhaqaale gaadhaya $120,000. Dhismahan oo loogu talagalay carruurahan ku agoomoobay colaadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi.
Kilibka yare lasoo duubay ee agoonta aabbayaashood Ilaahay oofsaday wax loogu qabanayo. Agoontu waad garanaysaan sharcigu qiimaha weyn ee uu dhigay, waad garanaysaan Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Agoonka in loo naxariisto oo la dhaqaaleeyo, waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Hantidooda xitaa sharcigu waa u ilaaliyey. Kii wax haysta ha iska ilaaliyo, kii aan waxba haysane gacanta agoon ku hayana wax macruufa wixiisa ka isticmaalo. Nebiga sal Allahu alayh wasalam, irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waatcimhu min tacaamik watuulaha. Agoonka u naxariiso, madaxa u salaax, waxaad Alla ku siiyey ee aad haysato wax ka siiyo, ka quudi. Laba faa'iidaa Ilaahay ku siinayaa: qalbigaaguna qalbi dabacsan baa Ilaahay ka dhigayaa, khushuuc leh, umuurahaagana Ilaahay waa kuu sahlayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa gabdhihii iibiyey Ilaahay ha barakeeyo, dembigoodii kii waalidkoodna Allah ha dhaafo, sadaqad jaariyana Ilaahay ha uga dhigo, aakhirana Ilaahay harhka carshigiisa kuwii harsada Allah ha ku daro. Dadka muslimiinta dhammaanna ha ka faa'iidaysteenoo khayrka agoonta, dadka aabayaashood dhinteena masaakiinta agoonta ah ha caawiyeen dhismaha waxbarashadooda iyo hooygooda iyo cuntadooda loogu samaynayo. Cid kastoo ka qayb qaadata Ilaahay dembigiisa iyo kii adduunya aakhiraba ha dhaafo.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha guddiga gobolka degmada Kalabaydh ayaan kusoo dhaweyneynaa, Xaaji Maxamed Xuseen Dheere. Xaaji Maxamed, fadal insha Allahu tacaala.
Sidaa loo sheegay baqcaddaa waxaana la bixiyey, waxaana la iibiyey agoomuhu leeyihiin dadka islaamka ee bixiyey kuna deeqay. Dee Ilaahay xashan iyo asaraad, xashan iyo asaraad ha ka siiyo. Kabacdi dadka waxaanu leenahay walaalaha ah ee hawshaa galay sida ugu dhaqsaha badan inay ugu soo deeqaan oo u dhisaan si agoonta uga faa'iidaysato aan aabbaha lahayn. Qaar baa agoommo aan aabbiyo hooyaba lahayn, qaar baan hooyo lahayn, qaar baan aabba lahayn. Waa dadka isku dhex jira. Waxaanu ka baryaynaa oo aad iyo aad u codsanaynaa inaad dadaal soo samaysaan, idina ajar iyo xasanaad Ilahay idinka siiyo. Assalaamu calaykum.
Sidaa loo sheegay ama ay u muuqato baqcadda khayriga oo agoomaha loogu talagalay, waxaanu codsanaynaa in cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa oo ajarkeeda aakhira geysanaysa inay wax ka soo taraan oo si degdeg leh Ilaahay ay ka soo gaadhsiiyaan.
Kalabaydh waa kaasaa culimadii iyo odayaashiiba ay ka hadleen. Marka insha Allahu tacaala dadka walaalaha ee muxsiniinta ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii meesha agoonta loogu dhisi lahaa oo ay u howlgeli lahayd. Waxaa nala jooga oo aan maanta keennay injineerkii bilaabay dhismaha Laascaanood ee quruxda badan ee u horreeyey guryaha gembisyada ah iyo guryaha quruxda badan, Injineer Cismaan Bidaar. Waadna ogtihiin rasuulku calayhi salatu wasalam wuxuu anaa wakaafilulyatiimi kahaatayn, aniga qofka agoonka kafaalo qaata saasaanu isku nahay jannada maalinta qiyaame. Labadaa farood intay isdheer yihiin oo kale weeye. Nebiga calayhi salatu wasalaam baa lagu lamaanin doonaa qofkii agoonka kafaalo qaata. Marka insha Allahu tacaala meeshaasi hadday noqoto agoonta dhismaha ay degayaan, hadday noqoto haddii cunto loogu karinayo, hadday noqoto waxbarashadooda, mid kastaba iyaga waa u faa'iido. Haddii xitaa wax kale la waayo oo intay agoontu wax ku barato ay guryahooda ku noqdaan, waa khayr iyo nicmo. Agoontuna aad bay u tiro badan tahay, maadaama ragga dhibaatooyin fara badani ay intaa ku imanayaan, ama dhibaato colaadeed iyo dil iyo bela ha noqoto, waxaasaa iska fara badan.
Agoomaha marka la eego waad yare aad bay aad ugu wareereysaa marka insha Allah.
Sidii Sheekh Aadan iyo Sheekh Maxamuud ay idin sheegeen, insha Allahu maanta waa maalin Jimca, taariikhda waa tii laydin sheegay. Buqcadaana rabnaa inaan haddii Alle inaan mitirka saarno, soo qiimeyno, aan ugu talagalno dabaqna in laga dhigo. Dabaq ay qurux badan tahay, dhulkii la isbeeskiisa yar, mar haddii dhulkii uu yar yahay, marka in laga faa'iidaysto dabaq in laga dhigo qayb hoose, qayb sare, maadaama meesha college ay tahay.
Saad walaalayaal ee sawirkaba ku arkayseen, sawirkaasi waa xarunta agoonta ee dhulka ay dadka walaalaha ah ee qaarna ay waqfsadeen, qaarna ay iibiyeen. Dhulka walaalaha waqfay oo qaarkoodna dhulka joogo, qaarna dibadda jiro, waxay u waqfeen in xarun agoomeed laga dhigo dhulkaas. Waxaan dadka walaalaha ugu baaqaynaa inay lacagtaa soo bixiyaan, sidaad sawirkaba ku maqasheen iyo warbixintii odayaasha iyo culimada Kala Baydh iyo culimada Laascaanood qaar ka mid ah. Lacagtaas $120,000 weeyaan dhulka inta lagu qiimeeyey dhismihiisa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waa masjidka gabdhaha iyo wiilasha, qaybna waxaa weeye qaybta jikooyinka iyo bakhaarka cuntada la dhigayo, iyo qayb meelihii wax lagu karinayay, jikooyinkii iyo meeshii wax lagu cunayey. Qaybahaasay ka kooban yihiin qaybina. Marka saddexdaa qaybina waa qaybtii hurdada, jiifka haddaan idhaahno, oo iyadu dhexda ku jirto inta shubka ah. Marka waxaa lagu qiimeeyey $120,000. Waxaan walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa markaas inay hawshaas ka soo qayb qaataan, dhismihiina insha Allahu tacaala agoonta loo dhiso oo loo bilaabo, si faa'iidadii dhulkaas markiiba loo gaaro, agoontuna ay uga faa'iidaystaan. Saynu ognahayna hadda maadaama abaaro kulule ay jireen oo dadkii ay xoolihii ka dhammaadeen, marka abaartii markii laga soo baxayna dadkii aysan xoolo u hadhin, wax yaryare ay u hadheen. Dadku badankoodu waxay isleeyihiin caruurtii waxa la baro, agoomuhuna waa dadka ugu sii muhiimsan oo xoolihiina ay ka dhammaadeen. Maca daalika cid markaa gacan qabanayso weynina aysan jirin. Marka saasaan dadka walaalaha ugu baaqinaa. Walaalayaal, meeshaas naqshadeedii wataa xarunta agoonta Kala Baydh oo lasoo naqshadeeyey ee qaabkay u dhismayso. Waxaadna insha Allahu tacaala lacagta lagu soo dirayaa telefoonada shaashada ku qoran ee aad arki doontaan iyo akoonka ee Amal Banka oo iyadana aad shaashada ku arki doontaan. Intaasaan kusoo ururinaya.